Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay mas-uul ka tirsan Somaliland oo lagu dilay Laascaanood iyo arrintaasi oo xaalad kacsanaan ah soo kordhisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhaleeceeyey inay ka dambeysay dhiiggii ku daatay magaalada Baydhabo jimcihii aynu ka soo gudubnay, iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo go'aan culus qaatay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo qodobada qaar la isku mari la'yahay weli. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan nagula sugan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Xog soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaal uu ka dhex qarxay ururka Al-Shabaab iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, iyadoo Al-Shabaab ay ku soo rogeen xayiraad dhinac kasta ah shaqaalaha shirkadda Hormuud ee ku sugan deegaanada ay ka arrimiyaan. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa xayiraado kusoo rogay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta sababa dhinaca amniga awgeed ayaa u sheegay idaacadda VOA-da in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa guud ahaanba shaqaalaha shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud oo ah tan ugu tunka weyn shirkadaha isgaarsiinta bixiya ee Soomaaliya ayaa arrintan aan weli ka hadlin. Afhayeenka ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jaraan isgaarsiinta iyo biyaha marka ay ka soo baxayaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in adeegyadaas markiiba dib loo soo celiyo marka deegaanadaas ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Mid ka mid a khubarada Soomaaliya ee darsa arrimaha isgaarsiinta iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaa isna sheegay in Al-Shabaab ay diidan yihiin in isgaarsiintu ay gaarto deegaanadii ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaankaas, taasina ay sabab u tahay inay xiraan shaqaalaha iyo baabuurta shirkadda, islamarkaana ay diidaan in deegaanada kale ay u kala safraan. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee tegay waxaa gacantooda ka baxay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana tani loo aaneynayaa in Al-Shabaab ay cabsi xooggan ka qabaan in wada shaqayn ay yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud iyo weliba shacabka, taasi oo dhabarjab ku noqon karta kooxdaasi. Haddaba marka la fiiriyo, Al-Shabaab waxa ay ka mid ahayd shirkadda Hormuud ilihii ugu weynaa ee dhaqaale ee ay canshuuraha ka qaadi jireen. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in tani ay mar kale noqon karto caqabad xooggan oo Al-Shabaab ay wajahayso. Horey waxaa u soo baxay warar aan inta badan la xaqiijin oo sheegayay in shirkadda Dahabshiil ay iska diiday lacagihii baadda ahaa ee Al-Shabaab ay ka qaadi jireen, iyadoo shirkadda la warinayay in ay wajahayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka shaqeeya culaysyo aad u xooggan. Mid ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani ayaa waxaa dabley hubaysani ay xalay ku dileen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi ayaa sida warbaahinta gobolku ay ku waramayso xalay fiidkii dabley hubaysani waxay ku qaarijiyeen halkaasi xilli uu ka soo baxay masaajid uu bulshada kula soo dukanayay salaadii cishaha. Musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka tacsi ugu diray qoyska, qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Hadraawi. Waxaan tacsi tiiraanyan leh u dirayaa dhammaan qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka, bulshada gobolka Sool iyo shacabka uu ka baxayba. Allaha u naxariisto marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo goor dhoweyd fiidkii magaalada Laascaanood gacan ka xaq daran oo hubaysan ay ku dishay, ayuu yidhi. Ciro ayaa sheegay in Hadraawi uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, islamarkaana uu ku jiray liiska kuraasta kaydka ee golaha wakiilada Somaliland. Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah usoo qabato oo ay cadaaladda u horkeento dableyda Hadraawi qaarijisay. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ku guulaysan inay cirib tirto burcadda dilalka ka geysanaya magaalada Laascaanood, iyadoo dilalkan awgeed loo soo musaafuriyey dad badan oo koonfurta iyo bartamaha ka soo jeeday oo Laascaanood degnaa. Hase ahaatee weli wax isbeddel ah oo soo kordhay ma jirto.
Qodobo xasaasi ah ayaa la isku hayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u socda madaxda Soomaalida ka oo ka socda Villa Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa Isniinta shalay ahayd waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana xaadiray dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana shirkan uu ku soo beegmay dhinaca kale xilli xiisad siyaasadeed uu wajahayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan ayaa si gaar ahaaneed looga wada hadlayaa laba qodob oo ka haray shirkii hore, kuwaas oo dhinacyada ay dib ugula noqdeen dadkooda, haddana miiska ay u yimaadeen inay go'aan ka gaaraan oo ay gorfeeyaan. Qodobadan oo ay si rasmi ah u faafisay madaxtooyada ayaa kala ah kala xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo federaaleynta garsoorka. Warbaahinta oo aragtay mid ka mid ah dukumiintiyada laga doonayo ee dhanka awood qaybsiga dhinacyada madaxda Soomaalida ayaa waxaa muuqata in dowladda federaalka si buuxda loogu dhaafay arrimaha dibadda, balse waxaa la kala qaybsanayaa inta badan arrimaha kale ee sida difaaca ayay ilo wareetyo lagu kalsoon yahay warbaahinta usoo gudbiyeen. Dowlad goboleedyada ayaa sida ay xogtu muujinayso waxay dhankooda qaateen awoodo kale oo badan, balse kormeerka waxaa la siiyey dowladda federaalka. Lama oga in la baahin doono faahfaahinta qodobada lagu heshiiyey ama in keliya lasoo bandhigi doono war-saxaafadeed kooban, balse waxaa hubanti ah in qodobada laga hadlay ay yihiin kuwo aad u badan, inkastoo ay jiraan waxyaabo aan xilligooda la gaarin. Xitaa waxaa looga hadlay qodob si weyn aan u quseyn doonin warbaahinta, kaas oo ah xuquuqda dhowrista xogta oo la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaan walba oo yimaada xukunka Soomaaliya waxa uu isku dayaa in uu wax ka bedelo siyaasadihii xafiiskii ka horeeyey uu kula macaamili jiray maamul goboleedyada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku khasbanaan doona in maamul goboleedyada uu u hoggaansamo wax allaaliya waxa ay doonayaan. Hase ahaatee, qodobada qaar maamul goboleedyada waa ay diideen in xaggooda laga wareejiyo, sida qodobka muhiimka ah ee kheyraadka oo weli go'aan rasmi aan laga gaarin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay kula dhegan yihiin. Qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey qalalaasihii magaalada Baydhabo ka dhacay, islamarkaana dowladda faragelin toosa oo siyaasadeed inay ku hayso Koonfur Galbeed shaaciyey. Xildhibaanadu waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo adeegsanayo in qalalaaso looga kiciyo Koonfur Galbeed. Waxay dowladda federaalka ugu baaqeen inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ciidamada ka soo baxay furumahooda dagaalka dib ugu soo celiso. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa sheegay in Baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan samayn muddo kordhin, balse ay sameeyeen iswaafajinta muddaxileedka madaxtooyada iyo kan baarlamaanka. Hadalka xildhibaanada ayaa ku soo aaday xilli Jimcihii aynu kasoo gudubnay in ka badan 10 qofood ay ku geeriyoodeen Baydhaba, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, burbur hantiyadeedna uu soo gaaray guri uu degnaa Maxamuud Aadan Farkeeti, madaxii hore ee maaliyadda dowladdii hore ee Soomaaliya oo ah musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xaaladda Koonfur Galbeed marba marka ka dambeysa ay u muuqataa inay sii adkaanayso.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu soo kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.